Madowgu ma aha wax geed gooni ah laga sameeyo. Cilaan madow ma jiro, wax la yidhaahdo cilaan madow ma jiro. Nabigu midab buu ka hadlay. Waxaa tinta cirada aad marinayso ama garhka cirada aad marinayso baa laga hadlayaa. Midabkiisu ma madow yahay mise ma madooba? Ama cilaan ha noqdo ama daamur ha noqdo ama dhooqa ha noqotee, midab madow buu nabigu diidan yahay calayhi salaatu wasalaam. War maxaad u madoobaysat? Ma madoobaysan cilaanka, cilaan buu ahaa. Cilaan waa geed ee midab ma ah. Geed baxoo caleen caadi oo xoolo cunaan oo fiican weeye, asagoo marka wax la mariyo guduuta sidiisuba. Taa horta ha la ogaado. Can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaal: utiya, waxaa loo keenay nabiga caleyh sanadkii uu Maka furtay, biabi Quxaafata. Abu Quxaafa la keenay, Cuthmaan ibnu Caamir baa la yidhaahdaa, Abubakarna magaciisa Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Utiya biabi Quxaafata, Abu Quxaafa nabiga loo keenay, waalida Abubakr Sidiiq, ee ahaa Abubakr Sidiiq aabbihii waalidka dhalay. Goormaa la keenaya nabiga loo keenay? Yowma fatxi Makkata, isagoon weli islaamin, maalkaasuu islaamahaya. Wa ra'suhu, madaxiisu, iyo wa lixyatuhu, garhkiisuna, ka thaqaamati aad moodo buuhood bayna dhihi jireen wadaaduhu. Geeda annagu naqaana maaha, xawsaj bay carabtu u yaqaanaan. Waa geed wada cadcad oo markuu baxo aad moodi baraf baad moodi ama cadiin caanaad moodi ama inay xunsho iyo bolonboola saarantaad moodaysa, suuf koo kale ah. Wadaadihii marka annaga Soomaalida waxay noogu dhihi jireen buuhood geed la yidhaahdo laga samaysto barkimaha laga dhigan jiro oo furaashaha reemiyiga ka samaysan jireen oo isagoo dhanba wada cad ayay noogu fasi. Waa macno fiican, nin walba wuxuu haysto wuxuu ku misaaliyahaad. Ka thaqaamati aad moodo buuhood bayaadan xagga cadiinka, yacni timihiisa oo dhan baa wada caddaaday, gadh iyo madaxba. Faqaala rasuul, rasuulka wuxuu yidhi: hayiruu, badala, haada, ciradan badala, wajtanibuu sawaada, madowna ka fogaada. Cirada odayga ha la cilaamo, timihiisa ha loo qurxiyo, garhka ha loo qurxiyo, kana dheereeya, midabka madow ka fogaada. Sababka madowga loo diiday, cilada loo diiday, rawahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey, waana saxiix cinda almuslimiin. Waxtaja bihi Axmedu, markii la weydiiyey oo la yidhi: Axmedow ibn Xambalow, fanniga adaa yaqaanee, cilaanka madow, midabka madow ka waran, ma bannaano, ma karaaha? Ii wallaahi buu ihi, xadiidu Jaabir miyaadan haynin buu xadiidkan uu sheegay. Marka xadiis saxiix cinda ahli cilm, Muslim baaba soo saaray, ummadduna way ku ijmaacday inuu saxiix yahay. Fitanka dambe yimid igaba dhaafe. Xikmada loo diiday in timihii caddaa la madoobeeyo waxaa weeye talbiis, waa khayaanaya, dhagar weeye. Dadkii waxaad u tusaysaa nin dhallinyara inaad oday baan tahay ka dhammaatay. Wax kasta waa inuu caddaado. Maxaa laysku khaa'imahayaa? Talbiis baa ku jira iyo khayaaniyo khidaac. Waxaa kaloo ku jira sawaadun filwajh bay culimmadu dhaheen. Ninka asagoo da'ah midabka madow timihiisii madaxiisa mariya, wejigiisaa madoobaada, wuu isbedelaya. Ilahay baa kugu imtixaanaya. U fiirsada kuwa hadda madoobaysada marsada ee duqayda ah, dhallinyarada iga yararka ah ee timahoodiiba madow sii nuuriya iga dhaaf. Waxaan ka hadlaynaa xirada gadh iyo madaxba dadka mariya madowga, wejigooda halow madow baa fuulaya, halow madow baa fuulaya, isma qaadanayaan. Ilaahay subxaana wa taala xikmadiisu gankaada iyo da'daada waa isla socdaan, dhalaalka ifka wejigaada iyo da'daada waa isla socdaan. Timuhu markay caddaanayaan, wejigaada iyo gankaadun waa isbedelayaa, timahaasuu la jaanqaadaya. Markaad weji madaxii madoobayso oo caddaa, garhkiina madoobayso, wejiguna wuxuu leeyahay waxaan ahay 80 jir, madaxuna wuxuu ku leeyahay waxaan ahay 40 jir. Miskeenaysa wixii o dhan baa isgoongaynaya, wixii o dhan baa ishardinaya. Hadda fiiriya raggaa saaxiibadii inay madoobaysada marsada, wejigooda fiiriya, waad la yaabi. Ninka uu ciro leh oo quruxsan ama cilaan qurxsan, markuu cilaanka marsado wuu ifahaya, cilaanka guduudan wejigii baa ifaya, wuu qurux, bilic baa ka muuqanaysa, gankii waxaa isku qiyaasnaanaya madaxii, wixii baa iskeenaya. Laakiin markaad hiig ka dhigto ood meeshan dabkii nalkii ka damiso, wejiga nalkaa ka damaya, nuurkii baa ka tegaya. Waa sawaadun fi lwajhi. Culummadu way caddeeyeen, salafkaa ka hadlay. Cilada saddexaad waxaa la yidhi waa siima ahli naar. Weji la madoobeeyo iyo wax cadoo la madoobeeyo oo ifka laga qaado waa calaamadii astaan ahlunaar, ahlunaar astaantii wey. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh.
Intaasuu cilaal loo diiday. Xadiidkan axaadiis badan baa la mid ah. Intaana u gudbin taariikhda, hadda ka hor baan idin tilmaamay, dhowr kitaaban maraynay. Culammadu waxay sheegeen, khaasatan salafku, taabiciintu, ruuxuu u horreeyey ee ciro madoobeeya Fircoon buu ahaa. Waa dhaqan Fircoon, cirada in la madoobeeyo madax iyo ku taalla garhka. Awalu man facala min albashar wuxuu ahaa Fircoon. Waa sunna fircooniya, dariiq Fircoon weeye. Xagga mushrikiinta Carbeed, ninka ugu horreeyey carabtimo ciraa madoobeeyeen Cabdulmutalib buu ahaa. Haddana waa dhaqan mushrikiin. Intuba salafkay ka sugan tahay, taabiciin baa intuba sheegay. Cataa ibn Abi Rabaax oo ninka taqaana taabiciga wuxuu uhi waa bidcatun muxdatha bacda asaxaaba. Xilliga Nabi Maxamed iyo xilliga saxaabada time la madoobeeye maanan aqoon jirin. Yaa bunaya, wiilkii weydiiy, wuxuu uhi waa muxdath, bidca wey. Saxaabadii baa taabiciinta baa qiraya. Dadka timaha madoobeeya waciidka ku soo arooray ee cirada madoobeeya, axaadiis dhowraa ku timid iyo aathaar fara badane, aakhare in wejigooda Ilaahay madoobaynayo, garhka iyo madaxuuna dab naara uu ka baxahayo yaa la sheegay. Inay malcuunin yihiin, ayagoo lacnaan soo baxayaan baa la sheegay. Intaa madaxa iyo intay madow in naar loo gelina axaadiis badan baa ku timid. Axaadiista hadda inoo timid ee iman doontana waxaa ka mid ah baabka ku timid xadiidka aad martay Ibn Cabaas. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka qolyo waxaa iman doona cirada ku cilaama midab madow. Waa fi aakhiri الzamaan. Xadiidka Ibn Cabaas baa asna macnaha ku imanaya: yakuunu fi aakhiri alzamaani qawmun yakhdibuuna bisawaad ka xawaasili lxamaam. Qolleyda gulgulada madow sidoo kale bay garhkii u madoobeynayaan, timihii bay madoobeynayaan. Laa yariixuuna raa'ixata aljanna, jannada carafteeda ma uriyaan, ma uriyaan, ma helaan, ma carfiyaan. Xadiidkii Anas waxaa ku yimid: Nabi Allow, Yuhuuddu timaha saasay yeeshe, ma cillaantaan, annagu maxaan samaynaa? Nasaara ma cillaamad. Nabi wuxuu uhi: hayiru wa iyaaya wasawaad, idinku cillaanta oo madowga iga jira, madoobaysada iga ilaaliya. Riwaayo kale: hayiru shayba walaa tuqaribuhu sawaad walaa tashabahuu bilyahuud. Sanad saxiixuu ku yimaada xadiidku Ibn Cabaas, xadiidu Anas, xadiidu Abi Hurayra asna baabka ku yimid: hayiru shayba wajtanibu sawaad, war cirada bedelo, madowga iska ilaaliya. Xadiidu Abu Darda: man khadaba ra'sahu bisawaadi sawad Allah wajhu yowma alqiyamati. Sanadkiisa dacfi baa ku jira. Ninkii timihiisa madoobeeyey iyo wejigiisa, cafwan, garhkiisa, wejigiisa Ilaahay baa aakhara madoobeeya. Waciid badan baa ku yimid. Jannada ma ursadaan, waa malcuuniin, wejiga iyo garhka iyo madaxa naar loo geliyaa. Waa malcuun calaa lisaani fi tawraati walinjiili walfurqaan. Aathaar baa ku timid, dhaqan la yaqaanoo gaala ay lahaayeen weeye. Hal saxaabi ay ka sugan tahay in uu madaxa uu cirada madoobeyn jirana ma jiraan. Nas sariixa oo saxiix uu kaga sugan yahay. Rag baa laga soo guuriyaa aathaartu ay soo gaan iyo axaadiistu oo Xasan Xuseen ka mid yihiin inay madoobeyn jireen. Marka dib loo galay oo la faahfaahiyey hawshaan la qodqoday, bahal wasma la yidhaahdo oo nagaadh soo baxaa oo haddii geedka lagu dara madoobaysan noqota, haddii keligeed la daayo la marsana cilaan caadi ah noqota, yay marsan jireen baa saxiixa. Inay madoobaysan jireen hal xadiis oo ku asaxay oo sariixa ma jiro. Xagga madaahibta afarta ah, Shaaficiyi haddaan nahay, in timaha la madoobeeyo cirada waa xaaraan sida muctamadka madhabka annaga ah. Madaahibta afartana waxay isku waafaqeen inay karaaha tahay. Kadib bay sii kala baxaan. Almuctamad cinda Shaaficiya waa altaxriim, muctamadka cinda Alxanafiyana waa altaxriim, cinda Alxanaabilana waa altaxriim, cinda Almaalikiina waa alkaraahiya. Maalik marka la weydiiyey wax xadiisu ay soo gaadhay ma jiroodhi. Idan inuusan maqlin nusuusta unbaa lagu xambaaray. Axaadiista 10-ka ku dhow ee waxa ka daciifka uu yar yahay badankeedna sugan baa qadiyadda ku timid. Baryahana waad ku aafaysantihiin, iska daaya. Waa dhaqan Fircoon, waa dhaqan mushrikiin. Nabigaa ka digay, saxaabaa ka digtay, salaf baa ka digay, waa bidco, ka fogaada. Wadaadkii hebelka Xaakim Almutayri ee Kuweytiga ahaa yaa ciradu ku soo degdegtay, asagii baa madoobaysay. Kitaab buu qoray, way bannaan tahay buu yidhi. Wixii waaga ka dambeeyay baad aafowdeen. Kutub badan baa laga qoray qadiyadda, nin banneeya iyo nin diidaba. Kitaabka iila fiican baan magaciisa idiin sheegi, kitaabkaas la soo dega, akhriya.
Saad u fahantaan masaladan culayska ay leedahay fi shariica, cinda salafna ay ka lahayd. Kitaabka waxaa la yidhaha Itxaafu Alamjaad. Hadda korna waa idiin sheegay Itxaafu Alamjaad biijtinaabi takhyiiri shaybi bisawaad. Nin la yidhaha Furayx Ibnu Saalix baa iskale. Waxaa taqdiimiyey oo tacliiqiyey oo ammaanay Sheekh Ibnu Baas raxmat ullahi tacaala calayh. Akhriya kitaabkaas, Itxaafu Alamjaad biijtinaabi takhyiiri shaybi bisawaad. Waa risaale aad u qiimo badan. Shubha kastoy sheegeen qolyaha garhka madoobaystay fircooniyiinta ah yuu ka jawaabay, adiladana wuu keenay. Dhaqanka Fircoon iska ilaaliya, dhaqankii mushrikiin iyo Cabdilmutalibna iska ilaaliya. Bidca timid bacda saxaabatina diinha ka dhiganina, nusuusta cadcadna ha khilaafina, si kale u xaragooda. Intaasoo kalar baa adduunka taalle, maxaa idin daba dhigay madowga foosha xuna wejigiinna kharribaya iyo doofooygaad u ekaanaysaan? Wallahu subxaana wa tacala aclam.